Bayaanka culimmada gobolka Togdheer ee xaaladda Laascaanood, Burco, Somaliland. Caawa ay taariikhdu tahay Rajab 20-keedii 1444 oo waafaqsan Februari 10-keedii 2023. Culimmada gobolka Togdheer, iyadoo gudanaya waajibaadka sharciga ah ee saaran, waxay kulan ku yeesheen magaalada Burco oo ay kaga arrinsanayaan dagaalada ka jira magaalada Laascaanood, waxaanay ka soo saareen bayaankan hoos ku qoran. Qodobada bayaanka. Qodobka koowaad, culimmada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, oo ay ugu horreyso xukuumadda Somaliland, xabajoojin deg deg ah iyo in dib loo kala qaado ciidamada dirirtu ka dhaxayso si shuruud la'aan ah. Qodobka labaad, culimmadu waxay sidoo kale ugu baaqayaan dhammaan darafyada ay ka go'do arrimaha ka socda gobolka Sool inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka, fursadna ay siiyaan dadka waxgaradka ah iyo samataliska si xal waara looga gaadho dhibaatada ka jirta gobolka Sool. Qodobka saddexaad, culimmada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan culimmada guud ahaan inay isugu yimaadaan madal weyn oo loo dhan yahay si ay uga qayb qaataan xalu raadinta iyo nabadaynta arrinta Laascaanood. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogta, qolqoljoogta iyo inta baraha bulshada wax ku qorta dhammaan, iyagoo si taban oo colaad hurin ah uga qayb qaadanaya arrinta Laascaanood, inay Allah ka baqaan una tudhaan dhinacooda, ogaadaanna in dhiig kasta oo ku daata dabka ay shidayaan ay ku leeyihiin saami ciqaameed adduun iyo aakhiraba. Qodobka shanaad, ugu dambayn, culimmadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan gobollada Somaliland inay si weyn oo waafi ah ugu gurmadaan dadka tabaalaysan ee ku barakacay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood, sidoo kalena la soo dhoweeyo dadka dhibaataysan. Wabilaahi towfiiq.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.